Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashrafi alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcasiis: qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Sadaqa Allahu alcadiim. Walaalayaal, waxaanu ku dhex jirnaa duruusteennii ramadaaniyada aheeday. Horeyna sidaan maaragtay u soo qaadanay darsigeennii 28aad, sakaatulfitriga qayb ka mida oo xagga wujuubkeeda iyo maaragtay waqtiga ay waajibayso iyo qofka ay ku waajibayso, shuruudda la doonaayo iyo axkaamul khamsaheedii iyo faradnimadeedii xadiiskii maaragtay ka warramayo aynu soo qaadanay. Waxaanu hadda maaragtay qaadanaynaa xadiiskii, waxaan leenahay qaybtii labaad oo sakaatulfitriga. Qaybtan labaadna waxay noqonaysaa qadarka la bixinaayo. Qadarka la bixinaayo sakaatulfitriga waa suus waaye, hal suus oo markaasi haddii lasii kala qaado afar madaal ah ama afar koombo ama afar shood sida loo yaqaano. Oo haddaan suuskii la waayo, suusku waxaa weeye arbacatu amdaad waaye, waa afar mud amase afar koombo ama afar shoodood, sida markaasi cod walba ay u taqaano ayaa la yska rabaa qof kasta in laga bixiyo. Marka saacan waxa weeye kayl maaragtay waxa weeye saac oo bikaylilmadiina, kaylulmadiino ayaa markaasaa lagu saleeyey. Haddaan marka hadda dadkaanu madaalka ay haystaan oy waxa ku beegaan, afartiis ayaa qofkii laga bixinayaa, qof kasta ayaa laga bixinayaa. Oo sida hadda noo imaan doonta, qof kasta oo waxa weeye xur ah, addoon hadda maba jira, qof lab, qof dhidi, qof yar, qof weyn oo muslima ayaa laga bixinayaa. Waxaan markaa adiladeedaas soo qaadanaynaa xadiis laga wariyey Cabdulaahi bin Cumar, saxaabiga jaliilka, radia allaahu canhumaa. Waxa uu dhahay isaguna: farada rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama zakaata alfitri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala alcabdi waalxuri waaldakari waalunhaa waalsagiiri waalkabiiri min almuslimiin, wa amara biha an tu'addaa qabla khuruuji innaasi ila asalaa. Waxau dhahay saxaabiga jaliilka layidhi Cabdulaahi bin Cumar, rasuulku calayhi salaatu salaam wuxuu farad yeelay sakaatulfitra ayuu farad yeelay. Darsigeenna horene maaragtay oo Cabdulaahi ibnu Cabaas isagana sidaasoo kale ahay, farada rasuulullaahi sala allahu alay wasalam zakaata alfitri ayuu ahay. Marka halkan wuxuu sii tilmaamayaa qadarka la bixinaayo. Darsigeenna hore xadiiska ku jirane xikmada loo bixinayo ayuu ka hadlaayay, ee hadda kiyoo lagu soo lama celiye maahan. Waxau dhahay Ibnu Cumar, rasuulku calayhi salaatu salaam wuxuu farad yeelay zakaata alfitr ayuu farad yeelay. Qadarka la baxaayo muxuu yahay? Saacan suus oo farad yeelay oo min tamrin timir ah, ow ambase saacan suus oo min shaciirin sarreen ah. Cala alcabdi ayuu ku farad yeelay addoonka, iyo walxuri qofka xurka ah, waaldakari qofka lab, walunsaa qofka dhidig, wasagiiri qofka yar, walkabiiri qofka weyn oo min almuslimiina muslimiinta ah u dhah. Waxau dhaha marka sidaasou dhaha. Waxaa markaasi nabigu calayhi salaatu salaam uu farad yeelay suus oo timira in la bixiyo, amase waxaa weeye shaciira. Hadda intaas waxa weeye waxaa noo imaan doona axaadiis kale oo markaasi riwaayado kaleentood ee xadiiskana hadda intaas uu soo qaatay. Amase waxa weeye zabiib ha imaan doonta ama aqida ee maaragtaya amase maaragtaya waxyaabahaasa imaan doona. Waxaase hadda marka hadda la isku soo aruuriyo, xadiis waxaa jira isaguna min qaalibi quuti beladihi ah, oo beledka uu jooga quudka qaalibka ka hoos sida qaalibka laga cuno ayaa markaasoo bixinayaa. Marka hadda waqtigaas ayaa waxa taagnaay waxay ahayd quutulqaalibku waxuu ahay timirtaas iyo maaragtay hadda shaciirkaas. Hadda laakiin hadda annaga waddankayna Timiru waxaa weeye quutulqaalibka ma ahan, oo hadda suus timira hadda ina la baxsho ku ansixi mayso. Shaciirka laftirkiisa hadda annaga kuma ansaxayso, maxaa yeelay xadiiskan waxaa markaasi qaydaaya xadiis kaleentood oo noo imaanaya oo waxa weeye min qaalibi quuti beladihi ah, beledka uu jooga quutulqaalibkiisa wixii sida badan laga cuno ayaa la fiiraaya. Markaas waxa taagan oo quutulqaalibka ayaa la fiiraaya. Hadda annaga Soomaali haddaan nahay, gobol walba markii la fiirsho quutulqaalibka laga cunaahu waxa weeye galleyda iyo bariiska quutulqaaliba. Dhulka baadiyaha asaga laftirkiisa waxaa dhici karta masagadu inay quutulqaalib ay ka noqoto, oo dadka hadday masalan hadda masagada ay cunaan, masagada hadday cunaan moordigaa, moordigaasaa ayaga quutulqaalib u asagaasay ku bixinayaan. Laakiin hadda masalanba magaalooyinkaoo kale, sida hadda magaalada Muqdishooboo kale, waxaa laga yaabaa in hadda dadku markaasi moordiga aysan cunin oyna masagada saas u cunin oo aysan quutulqaalib u ahayn. Laakiin waxa ay cunaan oo hadda rasmiga ah oo dhankasta markii laga fiirsho ay cunaayaan waxa weeye bariiska iyo galleyda waaye. Maxaa yeele waxaa badan bariiska isticmaalkiisaa badan. Waxa hadda bariiska laftigiisa marka oo waxa weeye markii hadda la soo gedaayo asaga kiilaa lagu xisaabaa, laakiin markii zake ay tahay suusaa la bixinayaa, 4 mud oo bariisa u bixinaya. Marka kiila ma fiican haddii, laakiin kiilada hadda lagu ogaado afartaas mud inta ay haddii wasan kiilaa la sameeyo ay la eg tahay la ogaado ee saas lagu bixinayo, wax dhibaataa ma laha. Laakiin waxa uu qaadanayaa koombo uu qaadanayaa, markaasuu beegayaa, markaasuu 4 mud ayuu markaasuu beegayaa. Haddii kaleentood galleyda markaasi ayuu bixinayaa. Galeyda sida qaalibkaa, galeyda la cuno, galeyda sida qaalibkaa waa la cunaa iyadane. Maxaa yeele haddii beledkaas hadday dhowr quud uu yaallo, mid walbana isku sina loo wada isticmaalo, midkii markaasi uu soo gaaro ambase markaasi asaga u sahlanaato kaasuu bixinaya. Marka hadda beledkan ama bildaanta ku dhow waxaa markaasi loo isticmaal badan yahay ama si isku sima loo isticmaalaa bariiska iyo galleyda ayaa loo isticmaalaa. Marka hadda ayagaasuu bixinayaa quutulqaalibka, sidaas ayuu u bixinayaa. Marka hadda waxaana laga rabaa qof kastaa laga rabaa. Darsigeenna horaan ku soo sheegnay, qofka waxaa la rabaa inuu Ramadaan ou qayb ka haysto, Shawaalna uu qayb ka haysto. Wixii markaasi Ramadaan intii la soo joogay, Ramadaanka intii la soo joogay, wixii sidaas oo markaasi waxa weeye Ramadaan dhexdiisa ku tegey, maalinta ugu dambaysaba Allah ka dhigee, wax sakaatulfitri oo laga doonayo ma jirto. Qofkii markaasi bisha Shawaal markii ay dhalata dhashane, asagana sakaatulfitri lagama rabo. Qofka waxaa la rabaa daraf oo markaasi Ramadaan ka mida inuu haleelo iyo daraf Shawaal ka mida inuu haleelo. Maalinta Ramadaan ugu dambaysa, saacadda ugu dambaysa, ilmuhu hadday dhashaan ee Shawaal usoo baxo, waxaa weeye sakaatulfitriga laga bixinaya. Maxaa yeele nabigu waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam, cala alxuri, cala alcabdi waalxuri waaldakari waalunsaa u dhahay. Qofka lab, qofka dhidig, qofka yar, ilmaha yar iyo qofka weyn oo da'da. Markaasuu haddana nabigu waxau dhahay min almuslimiin u dhahay. Qofka waxaa shardi inuu muslim yahay. Qof aan muslim ahayn sakaatulfitr laga bixi maayo. Marka hadda sakaatulfitrigu waajiba weeye cinda al a'immati alarbaca weeye, a'immada afartaa agtooda, qof kastoo muslima oo lab oo dhidig oo yar oo weyn oo xura oo cabdiya in laga bixiyo. Qofka sabigaa maal hadduu leeyahay maalkiisaa laga bixinayaa, haddii kaleentood qofkii nafaqadiisu ay ku waajibtay ayaa bixinaya. Addoon hadda maba jira, haddii uu jirana sayidkiisaa bixinaya. Qof kastana sida hadda nabigu xadiiska uu noogu sheegaayo, suus ayaa la bixinaya oo 4 muda weeye. Saasaa markaasaa la yeelayaa. Amase hadda markaasi mudka hataa haddii la waayo, arbaca xafanaad weeye, afar xabsin oo markaasi qof kafkiisa oo muctadil uu yahay calaa cashiisu lagu beegaayo ayaa la bixinayaa. Haddana waxaa la bixinayaa suuskaas isagoo xabad ah.
Oo markaasi asagoo badar oo daqiiqa lama rabo. Daqiiqa xataa culumada qaarkood waxay dhaheen qadarkiisa haddii la og yahay waa la bixinaa, laakiin sida jamhuurtu ay qabaan waxaa weeye isagoo sidaasaa la bixinayaa. Xataa waxaan hore aanu soo marnay fidyada laftirkeeda iyadoo xabadahaa la bixinayaa. Dadka masalanba qofkii waxaa weeye oo soonkii awoodi waaye, oo shaykhulharamkii qofkii gaboobay iyo qofka aan awoodi karno oo markaasi maradun laa yurjaa buruhu waataan soo marnay, qofka asagana cudur aan bogsanayn uu haayo, waxaa laga bixinayaa markaasi mudaa laga bixinayaa maalin kasta. Mudkaasna waxaa la bixinayaa asagoo raashin caadi ahoo isqaqabaa la bixinayaahoo oo markaasi oo geleydii oo isqaqabta iyo beriiskiyaa la bixinayaa ee idoo la kariyey iyo markaasi laa ee la leeyahay qofkan ha la afuriyo. Dadka saas dhahayo juhaalada looma baahna warkooda. Marka hadda nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskan muxuu sheegay? Xadiiskan nabigu waxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiiska nabiga waxa weeye raashin ayuu sheegay nabigu, quud ayuu sheegay. Ma uusan sheegin meel oo nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiisiisa laga qaadanayo in lacag la bixiya ma jirto, oo beddelkii maaragtay raashinkaas in lacag la bixiya meel lagu sheega ma jirto. Maxaa yeele hadda xadiiska waad arkaysaahoo saacan ou dhahay nabigu calayhi salaatu wasalaam min tamrin ow saacan min shaciirin ou dhahay, meelna ow saacan min zabiibin ow saacan min aqidin, wax uun maaragtay waxaa weeye raashinaw nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, lacag ma uusan sheegin. Saas marka waxay ku tusinaysaa in la bixinaayo oyna markaasi waxa weeye qiimo inaan la fiirinayn. Culummada islaamka wax qiimo sheegay waxaa ka jiro lacag waa lagu bixi karaa yidhi Abuu Xaniifa jira, wuxuuna asagu leeyahay huwa anfacu lilfaqiiri uu leeyahay, qofka faqiirka lacagtaa u nacfi badan. Laakiin waxaa laga yaabaa hay culummadu yidhahdeen khilaafkaas inuu ka dhashay siday uu kala tegsan yihiin suuska qadarkiisa, suuska qadarkiisa la isu khilaafsan yahay. Waxaa waajiba markaasaan horuu soo sheegnay ikhraajuhaa mimaa yaqtaatuuna bihi fii beledihim, waxay beledkooda dadku ay ku quudaysanayaan, hadduu zabiib yahay, hadduu timir yahay, hadduu shaciir yahay, hadduu galley yahay, hadduu masage yahay, haddii markaas un weeye saasaa la rabaa markaas. Marka sidaas weeyo waxaa la rabaa in markaasi la bixiyo asagoo raashina in la bixiyo ayaa la doonayaa. Waxyaabaha kaleentoodoo markaasi la sheegaayo markaas ma jirto. Xadiiska hadda markaan sii dhammaystirno waxau dhahay Cabdullaahi bin Cumar wa amara bihaa an tu'addaa qabla khuruuji nnaasi ila asalaa. Rasuulku calayhi salaatu salaam wuxuu amray in la bixiyo sakaatulfitriga dadku intaysan salaada u bixin ka hor, qabla khuruuji nnaas ila salaa, dadku intay salaada u bixin. Saasaa markaasaa wanaagsan weeye. Wixii hadda markaasi axkaamul khamsa ahayna hadda darsigeena horaan ku soo sheegnay waayahay. Marka nabigu waxau amray in la bixiyo qabla khuruuji nnaasi ila salaa, salaadda intaan dadku soo bixin oo subaxda horo markaasi intaan salaada ciidda la soo aadin in markaasi dadka fuqarada la siiyo. Hadda dadku waxay leeyihiin dhibaatooyin waxaa iska jira ah in saacaddaas marka qofka ciiddii asoo isu diyaarinaya, ilaan ciiddan sida hadda aan duruusteena soo socota u qaadan doono, hadday ciidulfitri tahay waxaa la rabaa in loo degdega ayaa la rabaa. Maya, waxaan dhihi lahaa ciida in loo degdega lama rabo, laakiin waxaa weeye waxa loo degdegayo ciidul adxaa weeye. Marka iyada waxaa la rabaa in dadka uun isticdaad inuu uun sameeyaa la rabaa. Waxba hadda iyada degdeg looma rabo ciidulfitriga hadday tahay hadda nagu soo socota. Laakiin saasaas ay tahay dadku waxay leeyihiin ama la arkayaa qofkii inuu salaaddii isticdaad oo u sameeyo iyo masaajidkii aadowgiisii salaaddii, waxaa suurtagal ah inuu markaasi masaakiintii waqtigaasba siduu ula kulma ay ku adkaato. Hadday saasaa markaasi waxa weeye waxaa u bannaan inuu intuu ramadaanku dhex jira iska bixiyo, laakiin hadda markay uu khayrka badneed waaye oo la rabo. Imaamu Axmed iyo Imaamu Maalikiba xataa waxay yidhaahdeen waxaa fiican in la dedejiyo maalin ama laba maalmood intaan maaragtay waxaa weeye aan la gaarin ciidda in lasii dedejiyo.
Oo dadku ay iska sii kaydaystaan ama ay sii haystaan. Calaa ayati xaal, waxaa uun la doonayaa inaan waq salaada ka hor inay markaasi sakadii ay baxdo oo sakaatulfitrigii salaada ka hor in la baxsho. Maxaa yeele salaada kabacdi waxay noqonaysaa min Baabil karaahati kaa gelaysaa, ajirkiyaa markaasaa ka lumaaya. Haddaa marka hadda xadiiskaasaan ka soo tagno oo xadiis Ibnu Cumar ah, waxaan soo qaadanaynaa xadiis laga wariyay Abi Saciidin Alkhudri, saxaabiga la yidhaha, waxau dhahay: kunnaa nucdiiha fii zamaani nabiyi sala allahu calayhi wasalama saacan min dacaamin aw saacan min tamrin aw saacan min shaciirin aw saacan min zabiibin aw saacan min aqidin. Annagu haddaan nahay asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaanu bixi jirnay zaminkii nabiga calayhi salaatu wasalaam suus oo dacaama ayaan bixi jirnay. Dacaamkan markaasi waxaa weye waa xindadii ayaa la yidhi, waa gellaydi waaye ama waa qamadiga. Marka dacaam ayaan bixi jirnow dhahay, amase waxaan bixi jirnay suus oo timir ahaan bixi jirnay, ama suus oo maaragtay shaciir ahaan bixi jirnay, ama suus oo zabiib ahaan bixi jirnay, ama suus aqida ayaan bixi jirnay. Oo markaasi waxaa weeye aqidku waxaa weeye caana fadh, caano oo caanahan la qalajiye waaye, caano oo markaasi zubadki aan laga bixin ayaa la yidhaahdaa, amase dhanaan ah oo markaasi waxaa weye iyagoo dhanaan aha la karinayaa, kabacdi xoogaha loo kaadinaya, markaasay qalala, caanahan la qalajiye waaye. Laakiin waxaa laga yaabaa waxaas hadba jahooyinka ay markaasi ay joogeen waxa laga isticmaali jiray inay kala duwanaayeen. Intaas hadda markaasi uu sheegayo saxaabigu. Waxaana hadda markaasi aan soo ogaanay in markaasi quutulqaalibka la fiirinaayo, oo hadda intaan markaa hadda uu sheegaayo waxaa laga yaabaa intooduba inay quutulqaalib wada ahaayeen, amase markaasi mid walba mar inuu quutulqaalib ahay ee markaas midkaas quutulqaalibka ay bixi jireen ayaa suurtagalaha layidhi. Waqtigii markaasi oo Sayid Mucaawiye waqtigiisii markii la yimiday ayaa waxaa yimid markaasi qamadi oo maaragtay aad iyo aad u wanaagsan. Markaasuu dhahay Sayid Mucaawiya, waxau dhahay: anigu waxaan arkaya mud oo samradan ka mid ah inuu laba mud u dhigmaayo. Hadda dadna waa qaateen, dadna waa iska daayeen, laakiin hadda arrintu waxay muqarar ay ku tahay in markaasi suuska uu 4 mud uu yahay oo markaasi afartaas mud la bixinaayo. Maalin ayaa maaragtay Cabdullaahi ibnu Cambaas Ramadaan aakhirkiisa iyadoy tahay ayuu mimbarka masaajidka Basre ayuu ka qudbeeyey. Markaasuu dadka waxau ku dhahay: akhrijuu sadaqata yoomikum, sadaqata sawmikum aan dhihi lahay, soonkiina sadaqadiisa baxshow dhahay. Markaasaa waxaa dhacdow dhahay dadkii inay garabo waayeen oy fahmi waayeen warkaas. Markaasuu waxau dhahay: man haahunaa min ahli lmadiinati quumuu ilaa ikhwaanikum facallimuuhum fa innahum laa yaclamuun. War dadka meeshaan jooga oo halkan jooga oo reer Madiine ahow, istaaga, walaalihiinna u taga, muslimiinta bara, waxaa laga yaabaa inaysan qaabkay wax u bixinaan aysan aqoonin. Markaasuu dhahay: farada rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama haadihi sadaqa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu farad yeelay sadaqadatan, oo macnaha waxaa laga wadaa sadaqatulfitrigii waaye, sakaatulfitrigii, saacan min tamrin aw saacan min shaciirin, saa suus oo timira ama suus oo shaciira. Markaasuu kabacdi waxau dhahay: ow nisfa shaacin min qamxin, amase waxaa weeye qamadiga suuskiisa barkiisa, oo markaasi laba suus markaa meeshii markaasi waxa waaye suus barkiis markaasi oo laba muda ay qofka ku filnaato. Macnaha waxaa weeye qamadiga markaasaa shay aad iyo aad u qiimo badan ahay. Qof kastoo xura ama mamluuga oo lab ama dhidig ama yar ama weyn ayaana laga doona hawdhah. Waqtigaas kabacdi Sayid Cali ayaa dhulkaas yimiday. Markaasu wuxuu arkay sixirkii inuu raqiisay, oo sixirkii qamadigii qaaliga ahaa jiray inuu raqiisay.
Markaasuu dhahay qad awsaca allaahu calaykum, ilaahay yaa idiin waasiciyey, falow jacaltumuuhu saacan min kulli shayin u dhahay. Waxaa marka fiican u dhahay shay walba inaad suus ka dhigtiin, oo qamadigii laftirkiisa markuu waqtigaasaa qamadigu qaali ahaaye, qaali uusan idinku ahayn, oo hadda markaas wax walba ilaahay waasiciyey, qamadiga laftirkiisa suuska dhigow dhahay. Marka haddii xadiiskaas la fiiriyo waxaa ku sugan tasriix ah nisfu saac oo min alqamxi kaliya in la bixi inay bannaan tahay, inta kalena markaa suus oo waajibaayo. Laakiin amiirulmu'miniin waxuu markaa Sayid Cali oo ku sugay xadiiska inay wax walba ay suus ka bixiyaan. Marka hadda waxay arrintu muqarar ay ku tahay shay walba markii uu quutulqaalib yahay in markaasi waxaa weeye qofkii suus laga bixiyo ayaa loo baahan yahay. Saasaa markaas ay noqonaysaa. Marka hadda sakaatulfitriga qadarka la bixinayo iyo qaabka loo bixinayo qaabkaas weeye. Waa inaan marka alxamdulilaahi, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna soo gaarsiiyey soonkii aakhirkiisa, inaan maaragtay sakaatulfitriga aan iska bixinno. Waxyaabihii markaasi soonka mutacalliqaadkiisii ay ka mid tahay inaan iska bixinno, oonu maaragtay dadka masaakiinta aanu ka firxinno, oo qof kasta oo muslima sakadaas uu iska bixiyaa loo baahan yahay. Dadka masaakiintaana laga farxiyo, maxaa yeele qofka hal suus haddou helo raashina ou helo wax weyn buu u tarayaa. Dadka saa'imiintaana ayagana haddee waa tow nabigu dhahay calayhi salaatu wasalaam duhratan lisaa'imi ou dhahay min allaqwi warafasi ou dhahaye, qofka saa'imkaasna asna faa'iida ugu jirta. Marka qofkii miskiinka ahina waa faa'iidaysanayaa, qofkii saa'imka ahayoo wax haysta asaguna waa faa'iidaysanayaa. Addoomanka Ilaahay ayaa Allah subxaanahu wa tacaala tafadul Ilaahay isugu sameeyey inay ayagu markaasi ay dhexdooda is-anfacaan ayaa Ilaahay faray. Marka in addoomanka lagu tafadulaa loo baahan yahay insha Allahu tacaala. Ramadaankiine si wanaagsan oo sharaf leh Ilaahay uu noogu dhammeeyo oonu ajarkiisa aan waafaqnaan Ilahay ka rajeeyaynaa. Marka darsigeennii 29aad intaas ayuu noogu egyahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.